Markaas waan ku riyoonayaa, waxbaan adigu ku riyoonayaa. Markaa waan kacay, iminka wixii aan ku riyoonaya xataa ma xasuusto, laakiin sheekada inankii oo adigu sidii qof ii yimi oo kale ah baan ku riyoonayay. Marka halkaasaan maansada habeenkiibaan sameeyey. Marka waxaa isagiibaa meelaha idinkana waxbaan idiin sheegaya, isagiina waan la hadlaya. Markaana leeyahay waxaad la yaabteen markii hore aan leeyahay bay bay Cabaas oo kale, waxaa weye sidii qof ii yimi oo hurdadii igu yimi. Markaasaan leeyahay dee wadigan tegayay, isku nolol ma joogne, dee salaamo aan kusii leeyahay weeye. Maansadu waxay odhanaysaa: hadba caalim baa taga, hadba curad ayaa baxa, qof cashiira jeceshahay, cudur gooye baa jira, cilladaba mid aan qabin, geeri ciishabaa badan. Kolan carabba kuu tiro, kolan curadda kuu dilo, kolan dhiig cas kuu qubo, kolan ceydhinkood gubo, Liibiya kolaan cuno, kolan caydi kuu qalo, cidhibtooda dabar jaro, kolan ciilka awgii mar cadaabta kuu galo, haddaan kuu cadgoyn karo ma calaacaleene. Cabbaas dhimashadaadii caku ficil la'aan baan cidlo yuururaayo, sida cududaweyntiyo camalkii hableed baan oohin ciirsi moode, wallee cudud haddaan karo qori baan cabbayn laa, malyan baan cawari laa, malyan ciidda hoos mara ayaan kuu cadgoyn laa. Isla soo ciyaarkii, isla caana dhamiddii, isu soo carrowgii, cadaloolku faraxii, fiidnimo caweyntii, camirnaanta aaggii, marar kala cadhoodkii, cabbaar kala maqnaantii, iscafigii iyo jacaylkii, iscisayn walaalnimo, isu laabcullaantii, isu ciidan tariddii, isu caabintaladii, isu coorsibididii, isu curasho tabintii, isu sheeka cuguddii, miyaan waayey caawaba ciirsigan lahaan jiray. Markaa inankani wuxuu ka akhriyi jiray madrasadaydii, madrasad aad u fiican ba hayado aan beriga 4 jeer xataa qur-aanka ka dhameeyey, beriga waan fiicnaabe. Wuxuu ka akhriyi jiray ducada maaragtay adkaaru sabaax walmasaaga ayuu ka akhriyi jiray. Markaa bahalkii ducada asbaxnaa wa asbaxa almulku buu akhriyi jiray. Xataa dadkii mincaaddu mincaad weyn bay ahayd oo boodhina asbaxnaa baa loo yaqaanay. Markaa tiibaa halkan aan ku sheegaya, waxaan idhi: cadceed dhalata subaxii, casharkii la dhigan jiray, cilmigii iyo qur-aankiiyo goobihii cibaadada, ducadii codoonayd, luuqdii iyo codkaagii, mahaddaan calooliyow xusuuskula caweeyaa, xaragadu cajiibiyo. Inankan weliba inaan aad u xarago badan buu ahaa. Ninka saa u baabay halkaa ku dhintay. Mar buu mincaadayda xataa qaatay xaragada iyo dhar qurxoonaanta iyo diyaarsanaanta iyo waxa dhowr jeer buu qaatay xataa. Markaa xaragadu cajiibiyo waa calaamad sharafoo, waa calaamad sharafoo dadku wada ciseeye, weli caalamkuma arag caynadaadii ruux lehe, miyey ciiddu duug tidhi Cabbas waayahaagii. Waxaan nahay cubaado cabdiyo islaamo, ohintiyo cataabkiyo maaha ciilku geerida, waxa aan ka cawdee siduu carabku kuu dilay, cadho weyn igelise, ma qarxaa Cabbaasow, cakuweyn isweyne, cakuwan ku weyne. Qalbi aad ku culusto saaxiib cidlaysta, atowgaa abuure, curad yahow adduunyada, caarceeridiisiyo cidhiidhkiisii dhaafte, xoralcayn diyaaro. Markaan sheekadu halkaan waxaan in loo yimi oo dadkii uu la socday ee ehlu jannadaha inuu dib u raacayo baan ka dhigayaa. Waxaan idhi: caarceeridiisiyo cidhiidhkiisii dhaafte, xoralcayn diyaaro, cabbaar aad ka raagtaa, timi ceelka ee raac, bay bay casiisow, bay bay cudoonow, bay bay Cabbaasow.